Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo haddana kale aad ka daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya habeen Jimca, waa habeen Arbaca, Khamiis soo gelayso. Barnaamijka Rabaado Qadaro waa barnaamij diiniya, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu faa'iideynaa in teleefanada soo wacaan, islamarkaana aan culamada aan barnaamijka ku casuuno ay soo weydiiyaan mawduuca su-aal ku saabsan Rabaado Qadaro. Waxaan barnaamijkan caawa kaga hadli doonaa casharada laga faa'iideysan karo hijrada nebiga, waa hijradii nebiga. Iyadoo lagu ogson yahay, daawadayaal, dhegeystayaal, in la galay sanad cusub oo hijri ah 1440, waxaan rabnaa inaan si gaar ah ama si qoto dheer ugu hadalno casharadii laga faa'iideysan karo ama laga faa'iideysanayo hijradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay'adda Culamada Soomaaliyeed, oo in maro badan isku daya, inta badan waqtigiisna geliya in bulshada Soomaaliyeed inta diinta ama Soomaaliga taqaana oo wax badan ugu faa'iideeyo diinta Islaamka, islamarkaana waqtigiisa inta badan geliya, islamarkaana soo fadhiista telefishinka iyo telefishinada kale lamidka warbaahinta guud ahaan soo fadhiista si dadka Soomaalida ula hadlo una wacyigeliyo, gaar ahaan dhanka diinta. Sheekh Bashiir, soo dhawaaw. Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan caawa kaga hadlayno in hijradii ama casharada laga faaideysan karo hijradii nebiga, iyadoo sanad cusub la galay. Dadka Soomaaliyeed daawadayaasha ah waxay soo geli doonaan teleefanada iyagoo su-aalo ku saabsan mawduucan aan ka bixi doonayna ay ku weydi doonaan mawduucan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya intaan su-aaluhda gelin inaad sharaxaad naga siiso ama casharka caawa aad inoo bilowdo.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waana mahadsantihiin. Runtii hijrada Nabiga sal alay wasalam, hijradiisu wax weyn bay ahayd, waana waxaa keenay in laga dhigto maaragtay lagu asteeyo sanadka ama taariikhda muslimiintu ay tirsanayaan, ayadoo maaragtay waxyigii uu jiro, ayadoo dhacdooyin waaweyn ay jiraan, laakiin hijrada ayaa la doortay. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa isbeddelka weyn oo kusoo kordhay dacwadii iyo diintii socotay. Marka lidaalika in dhacdada maaragtay la dul istaago oo maaragtay laga faa'iideysto oo waxa ay tilmaamayso aada maaragtay laisku baarujiyo waa loo baahan yahay. Marka dhowr mxuu cashar bayna baraysaa. Nabigu sal alay wasalam, saa la socotid ama la socono dhammaanteen, wuxuu ka hijrooday Maka, wuxuu u hijrooday Madiina. Abubakar radiallahu canhu ayaa raacay nabigu sal ly sl oo la socday. Waqti badan bay socdeen, 17 maalmood meelahaas ayay socdeen. Hijradaas inay najaxdo dad badan baa ka qayb qaatay, oo in maaragtay nabigu sal alay wasalam iyo Abubakar ay badbaxaan, ay maaragtay ay gaaraan hadafkooda, oo gaaladii xanaaqsanayd oo reer Maka oo xanaaqsan oo nabigu sal alay slam inay dilaan go-aansaday, uuna ka baxsaday, uu maaragtay Qaari Thawr meesha la yidhaha uu galay nabigu sal alla alay wasalam, oo yidhaahay qofkii keena 100 yani geela ayaa la siinayaa, ayay dhacaysa. Marka kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa diintu qiimaha ay leedahay. Nabigu sal ly slam inuu maaragtay Maka oo magaaladiisii ahayd oo magaaladii xurmada badan lahayd inuu ka tago oo dadkiisii iyo magaalada ku dhashay uu ku haajiro, uu u haajiro magaalo cusub iyo dad cusub uusan garanaynin. Waxaa keena waxaa weeye diinta oo la ilaalinayo. Maxaa yeele diintii ayaa Maka ku socon weyday, waa la qaadan waayey, waa la aqbali waayey, dadkii aamino rumeeyey baa ammaan la siin waayey. Marka in diinta iyo iimaanka loo raadiyo meel laga aqbalahayo, meel laga yeelahayo, meel ku soconayso ayaa muhim ah. Maxaa yeele diintu waa sidii geedaha oo kale bay u baxdaa, ama iimaanku sidii geedaha oo kale wey. Mar haddii geedku uusan maaragtay bii'ad fiican uusan helin ama environment fiican uusan helin, geedku waa baaba'aya. Marka iimaanku iyo diintu waa noocaas oo kale, meel lagu caburinayo oo dadkeedii la laynayo diintu kama maaragta ma joogi karto. Nabiga sal ly slam asagoo amarka Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala ayuu ka haajiray Maka una haajiray Madiina. Nabigu sal alla alay slam markuu maaragta Madiina ka baxay, waxaan ka wadaa uu ka baxay Maka, sida kusoo aroortay axaadiista, nabigu sal alay slam Maka ayuu soo fiirshay. Wuxuu yidhi maaragtay yani dhulka Ilaahay aduu kugu jecel yahay, aniguna adaan kugu jeclahay, dadkaagii iyo maaragtay qoomkaygiiba isaaray ma ahane kama aana bixin nabiga sal allahu alayhi wasalam. Marka yani qofka asoo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel, haddii diintii wixii iyo maaragtay ay socon waayaan, dhib baa ka imaan kara. Marka in diintu ay tahay waxa koowaad oo la waardiyeynayo, waxa koowaad oo la raadinayo meel ay maaragtay ku hana qaado, Waxaa koobaad oo loo raadinayo bii'ad ay ku baraarto oo ay ku fido horta diinta wey. Maxaa diintu waa ra'sumaalkii. Haddii diintii najaxdo, diintii ay fursad hesho, noloshii baa fursad helaysa bani aadamka. Dadku yani cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala yani u abuuray oo waajibka yani ku ahayd baa jaanis loo helahayaa. Bimacnaa mashruucii Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay in dadka lagu badbaadiyo. Maxaa yeele diintu waa mashruuc Ilahi subxana wa tacaala uu soo dejiyey oo bani aadamka lagu maaragtay badbaadin lahaa wey. Marka mashruuc asaga ahaa haddii aan la arag meeluu ka taagan yahay, haddii aan la arag meeluu ka fidahayo, hadda ummaddii oo dhan baaba halaagsamaysa. Marka diintii badbaadada ahayd oo diintii yani xarigii Ilaahay ahayd subxaanahu wa tacaala, diintii ahayd yani qorshihii dadku bani aadamka adduunya aakhiraba ay ku badbaadi lahaayeen, diintaas inay najaxdo oo ay fido oo la dabaqo, lagu camalfalo, la fahmaa, waa shay qaali ah weeyaan. Marka middaas maadaama Maka laga waayey, Madiine ayaa la geeyey. Marka diinta qiimahaasay leedahay. Annaga maanta alxamdu lilahi tacaala, adigoo aan lagu oranaynin maaragtay maxaan ku rahaa, adigoo diinta aan lagu haysanin, dalkaagii jooga, dadkaagii jooga, ayaadna lakala ayahay wartukada, ayaadna lakala ayay Ilahi subxana wa tacala ateeca, ma garatay?
Cajiib, cajiib. Saas.
Dadna maaragtay inay maxaan ku rahaa waa loo dilay, waa u dhibtoodeen, waa u hijroodeen, maarata dhulkiiba ka baxeen, xoolihii baa laga qaatay, qaarkood maarata way dhinteen maarata. Marka diinta qiimaha ay leedahay horta baadna la fahamsiinaya.
Halkaas laga dareemi karaa. Saas.
Kaasi waxaa weeyaan waa casharka koobaad weeyaan. Midka labaad waxaa weeye oo laga faaideysanaya dhacdadaas hijrada, waxaa weeye reer Maka cabaar baa lala joogay. Nabi sal slam 13 sano ayuu Maka joogay intii waxyiga kusoo degay. Waa magaaladiisii, waa dadkiisii, way yaqaanaan. Waxay ku maaragtay ku magacaabi jireen asaadiq alamiin. Nabiga sal alay slam bay ku magacaabi jireen, yani qof run ku caanbaxay, amaano ku caanbaxay buu ahaa. Laakiin diintii iyo waxyigii ayay qaadan waayeen. Nebiga sal ly salam maar baaqiisii iyo wuxuu ugu yeeray bay ajiibi waayeen. Bimacnaa fursaddii iyo jaaniskii la hordhigay bay ka faa'iideysan waayeen intooda badan. Dad badan baa ka faa'ideysan, lakin intooda badan kama faa'iideysan. Nabiga sal alay wasalam yani wuxuu ugu yeeray maxay ahayd? Wuxuu ugu yeerahayay: ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wadadoo maarata tawxiidsada, tawxiidka qaata, caqiidada islaamka qaata, saa u liibaantaan baa lagu yeerahay. Kamaysan faa'iideysan. Hadda markii jaaniska ka faa'ideysan waayeen, bal ee nabiga ay dhibeen sala allahu alayh wasalam, oo saxaabadiisii yani qaarna ma meesha ay ku dhinteen. Waa garanaysaa ahlu Yaasir.
Nacam.
Yaasir baa la dilay, maaragtay Umu Yaasir baa la dilay, Camaar baa sigtay, dad badan meesha baaba'ay. In badan waatay haajireen oo Xabashi laba jeer baa loo haajiray, inta meesha la joogi waayey. Marka waxaa weeyaan dad aan mabda'ayna qaadanaynin, adagina ku ixtiraamaynin, dadkii diinta qaadanaya maaragtay maxaan ku raha aysan ka amaan helaynin bay noqdeen reer Maka. Ayagoo hadda Maka waa magaalo fiican, waa xaramkii Ilaahay bay ahayd, Kacbadii Ilahay ku taala. Dadkaanu dad markii nasab la yiraaho iyo akhyaarnimo ka soo jeeda, ma Nabi Ibraahim ka soo jeeda iyo Nabi Ismaaciil weeye. Marka waxaasoo dhan markii diinta qaadan waayeen waa la iskaga tegey, waa laga haajiray. Madiina oo dad cusub degan yihiin baa la aaday. Marka magaalo Maka aan gaarin iyo dad aan Quraysh gaarin ayaa la aaday. Oo macnaheedu tahay diintan haddii adiga aadan ka faa'iideysan, dad kale ka faa'iideysanaya oo jaaniska qaadanaya.
Dad kale fadhiisanayo. Saas. Saata.
Marka Nabigu sal alayhi wasalam ka dhashay ayaga oo wiilkooda ahaa oy garanayeen kacab oo qiimaha lahaa, markay qadarin waayeen oo maaragtay diintiisa ay qaadan waayeen, bal ay dhibeen, Nabi sal slam dad kalu ka raadsaday, dad kalu ka raadsaday, dal kalu maxaan ku lahaa aahay.
Wadada kaliya furneed waaba.
Wuu iskaga tegay Nabigu sal alayhi wasalam, wuu ka hajiray. Beri dambe sal slam soo noqon doonaa isagoo guulaystay oo dad kala wato oo maxaan ku rahaa ummado kala wato soo noqon doonaa, garanaysid. Nabigu sal ly slam markii xataa uu soo noqday, uu Maka uu furtay, uu haddana soo xajiyey, intii haajirtay looma ogolayn inay Maka ku nagaadaan 3 beri ka badan, lama ogolayn. Bimacnaa waxaa weye magaaladan dar Ilaahay baa looga tegey, waa magaalo fiican, waa xaramkii Ilaahay weeye, laakiin dar Ilaahay maadaama aan uga tagnay, waa sidii aan uga tagnay. Nabigu sal alay wasalam Maka waa furtay, wuu soo cumraystay mar kale.
Sal slam wuu soo cumraystay, wuu furtay Maka, wuu soo xajiyey. Intaas acmaasha uu sameynaya maha nabi al salam ma degin Maka. Xataa waxaa la sheegaa guryihiisii uu lahaa dad ay qaraabo yihiin oo gaalnimada ku daahay ayaa xoogaa iska biyobiyeystay,
Gurigiis hantidiis.
qaatay. Nabigu sal alay slam ma oran waxay ii soo celiyey. Saasayna ahayd dadkii reer Maka ahaa oo dadkii qaraabadooda ahaa oo gaalnimada ku daahay yani xoolahoodii qaateen inay yidhaha noo soo celiya uma banaanayn. Xoolahaas dar Ilahi baa loo qaatay. Kuwii qaatay shalay gaalay ahaayeen, maanta waa soo islaameen, Allah u calfo, waa dhammaatay.
Waa saas.
Marka kii qaatayna waa laga cafiyey, kii laga qaatayna ajarkiisii ayuu leeyahay.
Wadaba tegin.
Saasay ahayd moogta. Runtii waa diin waasica weeyaan.
Diin cariiri waa.
Nabigu sal alayh wasalam fursaddii uu hordhigay Quraysh uu hordhigay markay ka faa'iidaysan waayeen waa laga tegey. Dad kale iyo dal kale ayaa laga aaday. Dad aan Quraysh ahayn oo aan laandheero ahayn garatay baa diintan sharafteeda qaatay. Bilaal Xabashi ayaa diinta sharafteeda qaatay, Suhayb Rumi ayaa diinta sharafteeda qaatay, Salmaan Al-Faarisi, niman noocaasoo maaragtay adduunka ilaah ka yimid ayaa diinta ku liibaanay. Niman waaweyn oo magac iyo muuqaal iyo maal iyo wax kasta haysta, Abujahl miyaa tiraha, Abulahab miyaa tiraha, ragga noocaasa oo laandhaarihii maxaan ku rahaa Quraysh ahaydna meeshii maaragtay waa ku khasaareen, eber bay keeneen.
Kama faa'iidaysan.
Soo garamaysid? Maxaa yeelay jaanis bay ka faa'iidaysan waayeen. Marka mar haddii jaaniskaas laga faa'iidaysan waayo oo diinta Ilahi subxana watacaala la qaadan waayo oo xariga Ilaah lagu dhegi waayaa, ee reer Makaan ahay iyo maaragtay ha iyo Quraysh iyo Quraysh baan ahay iyo reer hebel baan ahay, ma ku anfacayso,
Ma anfacayso. Qoom kale ka faa'iidaysanaya. Waa saas. Lagu heli maayo, taas lagu heli maayo.
lagu heli maayo.
Waa saas.
Marka Bilaal Xabasha iska qaadanaya, Suhayb Rumi baa ka faa'iidaysanaya, Salmaan Al-Faarisi ayaa qaadanaya, beenaba yani Abulahab, Abujahl iyo ayagoo laandheera la yaqaano, raggii meesha maaragtay ragga reer Maka ahayo haddee maarata markii magac iyo maal la yihaaho ugu waaweyne ahaa oo Qurayshta raggeedii maaragtay caankaha ahaa, markay diinta ay qaadan waayeen ay ku hoogeen oo ku ba'een meeshii.
Waa saas. Waa saas. Dadka meesha ahay la sheegay dadka ugu weynaa ahaa.
Nabiga sal ly slam xadiis buu ku lahaa: ina Allaha yarfac bi hada alkitaabi qowman wayadac bihi aakhariin. Ilaahay Qur'aankan dad buu ku kor yeelaa, dadna Ilaahay uu maaragtay uu ku duleeyaa. Marka waa jaanis weeye. Marka jaaniskii nasabka iyo jaaniskii magaca haysatay haddi waa laga yimide, baab kalaa furan
Saas oo la sameeya. Waa kaas.
kaas oo cadaalada nin kasta iyo dadaalkiisa weeyaan. Magarat kii madoobaa, kii caddaa, kii xoolaha haysta, kii faqiirka ahaa, kii xoogga badnaa, kii maxaanku lagu halaa, kii indhaha la'aa, jaanis furan wey, waana cadaalad. Maxaa yeele moogtahay dhalashadu iyo maaragtay ayadu qofku maxaan ku meesha Ilaahay uu ka dhalisiiyey wey maaragtay buu joogayaa.
In cadaaladda wax caddeynaysa waa in dadka bilaa xabashiina qaataan, dadka meesha Madiina loogu yimid ka faa'iidaysan waayeen.
Wakaas wakaas ay ka faa'iideysteen wakaas. Marka waxa weya jaaniska cusub baa yimid, raggaasaa ka faa'iideystay. Marka macnuu waxa weeyaan haddii diinta aan laga faa'iideysan, diinta adi ku sugi mayso, dad kale ayaa ka faa'iideysanaya oo ku liibaanahaya, adduunkana ku liibaanahaya, aakhirana janno ka helahaya.
Waa saas. Waa saas.
Marka in dadka muslimiinta ay fahmaan baa loo baahanya. Diintani way socotaa maanta, waa arkaysa diintii way fidaysaa. Yurubtii baa yaaban, reer Yurub baa yaaban, Jarmalkii baa yaaban, Faransiiskii baa yaaban, Maraykan baa yaaban. Diintan iska socoto, iska fidaysa.
Nacam.
Kaniisadihii baa la xerahayaa, masaajidii ayaa fidaysa, garanaysid.
Nacam.
Yurubtii ayaa diin la-aan noqonaysa, dadkii muslimiinta. Marka islaamku inuu fidayaaba ka muuqataa, meel badan uu gaarahayo, asagoo muslimiintii maaragtay dowlad ahaan iyo maamul ahaan, dhaqaale ahaan laga xoog badan yahay iyo military ahaan, laakiin markii caqiide la yihaaho iyo xujo la yihaaho muslimiinta waa la loodin waaye, garanaysid.
Muslimiinta waay. Nacam.
Marka diintan way fidaysaaye, waana soconaysaaye, dadka muslimiinta inay maaragtay ay xarigga Ilahi subxana watacaala ay qabsadaan oo diintan ay ku sharafoobaan baa loo baahan yahay. Marka weyaan haddii fursadda qaadan weydid, cid kale ayaa qaadanaysa weeyaan.
Waya. Nacam. Waayo, qodobadan waa sii wadaynaa. Waxaan markaan barari doonaa ama aadi doonaa dhanka teleefanada. Haddii daawadayaasha Soomaalida ku jiraan, waxaan siinayaa fursadaha su-aalaha iyo isku dhex wadno iyo casharka iyo dadka Soomaalida su-aalahooda. Halow, waxaan siinayaa qadka teleefanada haddii ay ku jiraan ayaa sii doonaa. Hadday barnaamijkan caawa ka hadleen waa barnaamijka Islaamka iyo bulshada. Waxaan barnaamijka ku martaa gudoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaan ka hadli doonaa casharada laga faa'iideysan karo hijradii nebiga.
Waxaan daawadayaal ku jirnaa sana cusub oo hijri ah oo 1440 ah oo toddobaadka soo dhaafay curtay. Waxaana isku bishaareynaa ama isku hambaleynaa sanadka cusub ee hijriga. Daawadayaasha ayaa markaan siinayaa haddii mawduuc ku saabsan su-aashan hadday qabaan si aan sheekh aan u gudbiyo Sheekh Bashiir. Teleefanada shaashada qoran ayayna soo wici doonaan. Waxaan sii doonaa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, haye.
Waa mahadsan tahay. Casharkan waxaa weeye oo laga faa'iidaysanayaa hijradaas inay najaxdo oo Nabiga sal ly slam iyo Abubakar ay maaragtay Madiine ku gaaraan si nabada. Dad badan ka shaqeeyey, dad badan baa ka shaqeeyey. Masalan waxaa la yidhaahaa maaragta Cabdullaahi ibn Abi Bakar radia allahu canhu ayaa ka shaqeynayay in maarata intii lagu jiray godka lagu jiray slam 3 beri 3 habeen bay ku jireen meesha loo yaqaano qaaru, yani Qaaru Thawr. Marka inuu akhbaarta keenayay ayuu qaabilsanaa oo Quraysh maadaama ay tiri maaragtay maxaan ku rahaa qofkii Nebi Maxamed iyo Abubakar keena intaas oo maaragtay oo geela baan siinayna ay yidhaaheen. Hadda marka dee warka siduu yahay iyo macluumaadka informationka in la helo waa loo baahan yahay. Marka ninkaasaa qaabilsanaa inuu akhbaarta Nabi al slam uu u keeno. Waxaa la habeenkii ayuu u keeni jiray akhbaarta, saasay tahay, waxaasa la yidhi halkaasay maraysaa. Xagga maxaan ku rahaa maaragtay waxaa la cabayo la cunahayana caanay u badnaayeen oo ninka la Caamir ibn Abi Fuhayra oo saxaabi ahaa oo dadka Abubakar maaragtay yani u shaqayn jiray ahaa ayaa oo xoolo jiro ahaa ayaa xoolaha galabtii markii maaragtay uu soo celinayo maqribadii maaragtay ayuu xoogaa caanana Nabiga sal alay wasalam iyo Abubakar la soo mari jiray, garamaysid. Markii u dambeyso la baxahayana yani Asmaa bint Abi Bakar oo markaas weliba sida la sheegay uur lahayd oo saxaabiga la yihaaho Cabdillahi ibnu Zubayr hooyadiis weeye, oo markaa uurkiisa lahayd, weliba uur weyn ahayd maaragtay, ayaa keentay saadkii sahaydii waddada lagu sii mari lahaa intay soo diyaarisay bay keentay. Weliba waa maarata way soo lugeysay, buurta dheer ayay soo kortay iyadoo maxaan ku rahaa xaamilo ahoo maaragtay dee weliba dee bilo weyn xaamilo ah ayay keentay, sahaydii la qaadan lahaa bay keenaysay.
Xaamil ah.
Marka waxaa weeye intaasoo qof ayaa dadaalaysay. Nabigu sal alay wasalam waa gaari doonaaye markii maaragtay ay godka ka baxeen oo Madiine aadahayeen, awr ama maxaan ku rahaa geel ayay fuuleen. Labadaas neef oo geela waddadaas nin mushriga oo gaal ah aan weli islaamin ayaa labadaas neef geela loo soo dhiibay inuu maarata maal hebel uu keeno, waddadana uu sii raaco. Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Masha Allah.
Marka waxaa weeyaan in yani maxaan shaqadaas ay socoto dad badan ayaa ka wada shaqaynayay, mid cunto keena, mid warkii keena, mid hadhow marka la baxayo wixii la fuuli lahaa keena, mid sahaydii keena.
Sagoodsan keen waa yahay saas.
Marka waxaa laga faa'idaysanayaa wax kasta inay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo, garanaysid, oo maaragtay dadka mid uu ra'yi keeno, mid uu maaragtay lacag keeno, mid uu xoog keeno baa laga faaidaysanaya si wax u najaxaan.
Midow saas. Mida xoog keeno saas. Waa saas.
Inta kale waxay tilmaamaysaa yani qadiyadda waxaa najaxayaa waa wixii dadkii leeyahy ay wada aaminsan yihiin, ay ka wada shaqaynayaan, ay wada ilaashanayaan, garanaysid. Laakiin haddii qaarkood maaragtay ay feelajarayaan oo qaarkood maxaan ku rahaa ay dabcinayaan ama maaragtay ay neefta ka siibahayaan sida la yidhaaho, meel ma gaarahayaan.
Waa saas.
Marka waxaa weye qadiyad kasta dadka iska lihi oo aaminsani inay ka wada shaqeeyaan siday ku najixi lahayd ayaa laga fahmaya.
Rag iyo dumar loo kala haro saas.
Rag dumar maanta ha masala maanta de anaga dalkeena iyo dowladdeena iyo haddii ummadda Soomaliya meel kasta ay joogto ay iskaashato oo mid maxaanku ra'yi keenaa, mid maal keenaa, mid muruq keenaa, mid duca keenaa, mid maxaanku niyad wanaag keenaa, soo garanaysid, haddii la ahaan lahaa waa najixi lahaa.
Saas. Waxba qabdalaha saas. Saas.
Maxaa dhib keenaya? Maaragtay qaar baa feela jarahaya, qaar baa qulubta aruursaneen, dadkii baa isku ra'yi ahayn, dadkii baa isku aragti ahayn, garanaysid, dadkii baa isfeela jarahaya, dadkii ayaa maaragtay sakranhaya.
Qulubtii aruursaneen waa saas. Saas. Hagaraa jirta hagar. Waa saas.
Marka yani qadiyad dadkii lahaa aysan wada wadin ma najaxayso. Marka shaqadan weyn waxaa najixiyey dadkii lahaa ayaa isku ra'yi ka ahaa, nin kastana tabartiisa iyo wixii kusoo aaday ayuu kasoo baxahayay runtii.
Ayaa najixiye saas. Nin kasta tabartiisa ayuu shaqeynaya u qaatay
Waana arki doonaa markii maaragtay xataa Madiina la tegey oo dowladda la dhisahay, waa arki doonaa saas kale ahayd, nafta shay bay ahayd.
sida loo dhis.
Marka waxaa weye tacaawunka iyo iskaalmaysigu waa mabda asaasi u ah wax kasta, xataa gaalada samaysa. Gaalada maanta yani waxay gaaliheer fahmaan Wax kastoo naga dhexeeyey, yani dagaalka koowaad adduunka bay galeen, labada adduunkay galeen, malaayiin bay iska lahaayeen, soo garamaysid, magaalooyin baa burburay. Haddana waxay yidhaaheen waraas waa dhaceene, ma kala maaranee, aan iskaalmaysano bay yidhaaheen, soo garamaysid.
Midowna waa saas.
Marka qofka caqliga uu fahmaya iskaalmaysigu waxa weeyaan mafhuum saas weeye.
Marka gaalada intaas garatay, islaamkii waxaa la rabay in wax inta ka weyn garto.
Marka waxa weye shaqada noocaas oo kale in laga wada shaqeeyo oo qof kasta tabartiisa uu maaragtay maxaanku rahaa injajgareeyo, maaragtay uu ku biiriyo ayaa loo baahanaya. Muhim jiddan weeyaan. Midda afraad waxaa weeye oo laga faa'iidaysanayaa dhacdadan, Nabi sal slam markii uu ka baxaya Maka, ammaanooyin iyo maaragtay dad waxay leeyihiin ayuu hayay oo ammaano ku ah Nabigu sal allahu alayhi wasalam. Waxaa la yaab leh, ayagoo la dagaalamaya Qurayshtii ayay haddana og yihiin ammaanadiisa. Marka sal slam xoolo badan haya oo dad iska lahaayeen ayuu haajiray. Xoolihii Cali radiallahu canhu ayuu wuxuu yihi, xoolaha dadkaas iska leh, aduu iga dambe xoolahan maxaanku irahaa dadkii lahaa gaarsii, garanaysid.
Sata.
Marka waa laba shay cajiib ah, ayagoo la dagaalamaya oo diintiisa aan ogoleen, haddana dadkii qaarkood ama badankoodba ammaanadiisa iyo la dhaqankiisa sal slam iyo tacaamulkiisa Nabi sal ly slam way garanayeen.
Dhowraya.
Marka way la tacaamulahayeen, ammaanooyinkoodii iyo waxyaala badan bay u dhiibin jireen, garatay. Kale waxaa nabigu sal lay slam isagoo lala dagaalamay oo diintiisa la diiday oo saxaabadiisa qaar la laayey, saxaabadiisa qaar maaragtay ay carareen, meesha joogi waayeen, ayuu haddana dadki saas yeelay wuxuu u hayey ma odhanaya maaragta kuwa saas yeeleene wuxooda maxaanku waraa aan ku jidmaro ma oranayo nabiga sal alayh wasalam, soo garanaysid, ma dhahayo.
Masha Allah, masha Allah, allahuma salli caleyh.
Maxaa yeelay si kastoo lagu dhibo, ammaanada iyo runta iyo cadaaladdu waa shay muqadasa wey. Diintan islaamku waxay qabtaa si kastoo lagu galo, waxa cadaaladda la yidhaha iyo waxa ammaanada la yidhaaha lagama tanaasuli karo, lagama tanaasuli, lama ogola.
Cadowga si kasta u yahay. Masha Allah. Saas.
Marka maxaa yeele diintan wax Ilaahay leeya wey, wax anagu aan leenahay ma aha.
Saas, nacam.
Marka waxa Ilahay leeya waa waardiyeynaynaa, hadda anagu ahaan lahayn ha hoose mogta.
Saas. Waxaa u samanaha waay.
Marka waxaan Allah khaaliqa ahaa oo makhluuqaadka iskale baa soo dejiyey, wuxuun ugu talagalay in cadaaladiisa la arko, in mabda'iisa suu u qiimo badan yahay la arko. Wa ilaa haddii maxaan ku ora sida caadiga ay noqoto ahay, haddii diintan diimaha kale maaragtay ka ahay ka duwanaan mayso.
Sawaaun bayna wa baynakum waahan.
Nabi sal ly slam ammaanooyinkii uu hayey inuusan lunsan, uusan maarata ku takarfalin, uusan dhihin maxaan ku ora gaala iska leh maaragtay maxaa iga jira uusan dhihinin. Waxay muujinaysaa diintan sida ammaanada iyo cadaaladda ay u ilaalinayso, sida dadka muslimka ahi akhlaaqda ay u waardiyenayaan. Si kastoo loo galo, qofka muslimka ahi qof runlowa weeye, qof ammaanada ilaasha weeye, qof cadaaladda sameeya weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala waa isagii lahaa, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qowm aan neceb tihiin, garatay, waana istahlaan in la necbaado. Maxaa yeele ayagaa mogtay way ku dilahayaan, ammaan ku siin maayaan, ku dhibahayaan, garamaysid, ammaan ka heli maysid, ku xurmayn maayaan. Haddana maca daalika waxaa weeye xumidaas aan u qabnaahay inaan cadaaladda ka tagno, Ilahi wuxuu leeyahay yaan la samayn, magarat. Marka yani waa necab tahay, way ku dhibeen, waa sax, laakiin diintan diin adigu aa leedahay ma aha, waa diin Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inay muqadas tahay, wax adiga kaa baxsan ay tahay ayaa burhaaminaysaa. Marka Nabi sal l slam cadaaladii iyo amaanadii iyo wixii loo dhiibtay ayagoo sidooda ah ayuu Cali yiri maaragtay, aduu iga dambe xoolahan dadkii lahaa gaarsii.
Saas waaye. Wareey la wareeji
Maantana maxaa arkaysaa? Dad diin sheeganaya ayaa ummaddii dhiigooda qaadanaya.
oo xoolihii la cunto cunayo, dad weliba agooma ah la cunayo, xoolihii la cunayo
Wakaas xoolihii caamka ah baa lagu cayaarayaa, xoolo agoon baa lagu cayaarayaa, xoolo shaqaa lagu cayaarayaa, maaragtay yani kuwa muslimiinta len dhiigooda banaysanaya, garanaysid, xoolaha qaadanaya ama baadaya, telefoon la isku baadahayo, maaragtay, xoolaha jihaadka iyo xoolaha waxaa leeyahay iyo maaragtay, garanaysid.
baa lagu ciyaar. Saas, saas, nacam, saas. Jihaadka soo gudbi waa saas.
Marka waxaa weeyaan qofka muslimka ah dadka yani xoolahooda ayago xataa gaalaha baa ammaan la siiyey, qof muslim ah ha in xoolihiisa ammaan la siin waayo oo la baadahayo oo maxaa dhiiggiisa maxaa ku la banaysanayo oo leeyahay haddaadan bixin ku dilaynaa laleeyahay, waxaasu diinta islaamka ma aha, magartay.
Ama siinay macnaha isla muslim oo muslim ah. Allahu akbar. La banaysanayo. Allahu akbar. Nacam. Saas.
Waxaasuu akhlaaqda nebiga sal slam laga dhaxlay ma aha.
Ma.
Nebiga sal slam gaalo xoolahood ayuu ammaan siiyey oo maarata loogu yimid, sa arki doono maarata.
Allah akbar, Allah Allah.
Marka waxaa weeyaan in mabaadi'da iyo cadaaladda iyo amaanadda la ilaaliyo si kasta loo coloobo, magarata, waa diintaasi maarata ayna baraysaa.
Shanaad waxaa weeye oo laga faaidaysan dhacdadan, Nabi sal ly slam markii uu haajirayay saan sheegnay oo god maaragtay godkay ku jireen ay ka baxeen, isaga Abubakar radi allahu canhu laba neef oo geela ayay raacahayeen, ay fuulahayeen. Labada neef oo geela ama labada halaad nin la yidhaah Cabdullaahi ibni Urayqid oo mushrigaha gaal ahaa oo weli islaamin ayay kula heshiiyeen inuu labada neef maarata maxaan ku rahaa neefo geelana uu hayo, maalin hebelna halkaas uu keeno, uuna raaco waddada uu tuso. Waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa waddada aad u kala yaqaana ayuu ahaa.
Yaqaana ahlabeyt waa
Marka in xoogaa la maaragtay la dabagelahaya Nabi sal slam uu filahayey oo laga daba imaanayo aan la daynaynin. Marka waddo laalaab ah oo dadku badanaa aysan aqoonin in ninkan uun maarata uu marsiiyo waa lagu talagalay.
aqoon laga baray ayaa laga balaash.
Marka waxaa mulaaxadaa kow, ninkan oo mushrik ah oo aan muslim ahayn baa la aaminay.
Nacam.
Waxaa lagu aaminayaa waa arrin weyn, waa sir weyn oo khatara weyn. Nabi sal slam iyo Abubakar oo la raadinayo oo diintan madaxdeeda ahaa oo gaalada ay raadinayso, nin gaaladii la diin ah bay isku aamineen.
Allah.
Marka dadka ayagoo wada gaalo ah bay kala nooc yihiin.
Nacam.
Marka gaalo gaal ma tahay waxa ah fikrad saxa maaha, fikrad saxa maaha.
Ma lasdili? Masha Allah.
Gaalo gaal ma tahay ma aha ahay, ma garatay?
Hadduu diinta islaamka hal dila maaha. Saas.
Marka ninkan asagoo gaala baa la aaminay, maxaa yeele ragnimadiisa iyo akhlaaqdiisa la arkay, garanaysid?
Masha Allah.
Marka qofka akhlaaqdiisa iyo mabda'iisa iyo wuxuu yahay wuxuu galo waa laga faa'iidaystaa, ma garanaysid?
Nacam.
Gaalo gaal weeye, maarata gaalo isma dhaanto, warkaasu war saxa ma aha, garanaysid?
Ma anficaysa.
Marka waxaa weeye hadda nimanka masalan diinta ku cayaaray oo diinta magaceeda haleynaya oo hataa muslimiinta laynaya isaga gaale cidna aan kala soocaynin oo wixii mugta, waxaa weeyaan waa ceeb weyn.
Saas. Leenahay waa saas. Waa saas.
War gaalada lafteeda u baahan in la kala soco u baahan oo maarata gaalka aan ku dhibaynin oo akhlaaq fiican laga faa'iidaysto, garata, oo wuxuu yahay loo muujiyo saas kale.
Nacam. Nacam. Si xilligii nabiga dhacday.
Maarata hadda ninkan gaal buu ahaa, waxa weyn baa lagu aaminay, waa laga faa'iidaystay khibraddii uu lahay, cilmigiisii laga faa'iidaystay, waa lagu meel maarata meel gaaray.
Saas. Saas. Rasuulka ayuu badbaadinayaa.
Ha yani nabiga ilahi sal alla alay wasalam oo nabiga ilaahay ah oo ilaahay maanta in malaa'ig qaado uu awoodo ama in la duuliyo uu awoodo, soo garamaysid?
Awood loo awoodo. Loo awoodo. Waa saas.
Laba neefoo geelay raaceen, ninkaas ayaa hogaaminaya oo waddada maarata marsiinayay.
Waa saas. Allah.
Marka waxaa weeye in yani horta dadka laga faa'iidaysto oo dadka maxaanku khibradooda iyo akhlaaqdooda la qiimeeyo.
Saas. Waa saas.
Waxaa la qiimeeya diin keliya maaha, diinta waa sax, laakiin haddana qofka oo diin kala haysta ayaa meel kale ku fiicnaan kara, garanaysid?
Nacam.
Marka ninkan asagoo gaal ah baa laga faa'iidaystay khibradiisii.
Hadda istaraatiijiyadda iyo teknolojiyadda laga faa'iidaysto, maalka laga kala faa'iidaysto, maalgashiga iyo dhan.
Waa kaas laga faa'iidaysan karaa, garanaysid? Waa kaas. Ganacsi hadday tahay, hadday tahay tijaaro, hadday tahay sanaac, hadday tahay wax kale, wax badan baa jiro la kala faa'iidi karaa jira.
Maasha Allah. Maasha Allah, laga faa'iidaysan karo oo isku bannaan tahay.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeyaan dadkii
Nin gaal la macaamishay qof la dilin karo.
waa kaas gaal baa la macaamishay, gaal baa raacday iyo gaal baa la fadhiisatay iyo waxaasoo runtii waxa maarata layaab la weeyaan.
Maasha Allah. Saas. Maasha Allah. Allah.
Carsigana ma darsiga kale waxa weeyaan oo lixaad, Nabigu sal alayh wasalam iyo dhacdadan runtii waxaa laga faa'iidayaa cashar weyn oo ah Ilahi subxaana wa tacaala oo la tala saarto, tala saarasho Ilaahi subxaana wa tacaala, kalsooni Ilahi subxaana wa tacaala lagu qabo, iyo ayada oo maaragtay la dadaalahayo, dadaal iyo tala saarasho ama asbaabta loola imaanayo, asbaabta lagu najixi lahaa oo lagu badbaadi lahaana waa la sameynayaa, Ilahi subxaana wa tacaalana waa la tala saaranaya. Masala Nabigu sal slam fiiri, markuu ka baxay Maka uu qaaru Thawr galahayey, wakti habeen ay ahayd. Nabi sal slam maalin ma bixin, habeen buu baxay.
Saas.
Markuu baxana toos uma aadan Madiine, godkaasuu ku leexday uu gala isaga Abubakar, soo garamaysa.
Cajiib.
Halkaasay ku jireen, 3 beri bay sugahayeen si ay iskaga hubiyaan ama Quraysh ay wareershaan. Maxaa yeele haddii markii mawd la waayey ay bixi lahaayeen, waa la raadinaas markiiba, waa la soo arki lahaa.
Cajiib.
Way baxeen, waddadiina waa laga waayey. War xaggee bay aadeen, xaggee bay galeen, raggii magaalada ma joogaan, waddadiina ma ay marahayaan, soo garanaysid. Marka waxaa weya waa khido ayaga maxaa kuwa looga badbaadiya weeyaan. Nabigu sal alay slam markuu godkaas galay, in akhbaarta uu helo, informationka uu helo, rag buu u sameeyey.
Saas.
In caana loo keeno aysan meesha gaajo ugu dhimanin, rag buu u sameeyey. Markay baxahayeen labadii halaad ay raaci lahaayeen, ay fuli lahaayeen, nin buu u dhiibtay kula ballamo, garamaysid.
Nin waddada yaqaana oo meel maaragtay laalaaba ka bixin kara bay la ballameen.
Ayaa lagu aaminay.
Waxaasna waxaa weeyaan waa asbaabta loola imaanaya wey, asbaabta loola imaanayo.
Waa saas.
Waxaa sameynaya sidii inay kuu najaxaan waa inaad ka fakertaa, waa inaad dadaal gelisaa wey.
Nacam.
Taas macnaheedu ma aha Ilahi subxaana wa tacaala baryi maayo, Ilaahay tala saaran maayo, ma aha. Nabigu sal ly slam markii Abubakar xoogaa uu baqay, markii maaragtay godka ay ku jireen ayaa soo dul istaagay. Waxaa la yaab lahaa yani godka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray, maxaan ku rahaa, isheeg, maarata caaro caaro baa ku samaysatay, maxaan ku qooley baa fadhisay sida la sheego, bimacnaa meel dadgalayo meesha uma ekeen, garanaysid.
Haro. Allah akbar.
Marka adiga aad dadaashid, Ilahi subxaana wa tacala ku kaalmeynaya, waa lagu kaalmeynaya dadaal kaas.
Nacam. Taas dadaalka baranayna meeshaas iyo tala saar, Allah tala saarasho.
Marka dadaalka iyo in lala yimaado asbaabta, Ilahi subxaana wa tacala markaasuu ku kaalmeynaya. Marka markii ay gaaladu yimaadeen godkaa bay yimaadeen baa la yidhi, godka soo maarata soo dul istaageen. Abubakar radiallahu canhu xoogaa cabsi baa gashay, wuxuu is yidhi maarata nimankii haba la hayaa.
Waa la hayaa.
Hataa wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, haddii axadkood uu lugihiisa fiirin lahaa hoostooda, uu noo jeedi lahaa.
Allah
Intaas u jirtaa.
khatarta ay ku jiraan.
Ay Nabigu sal ly slam kelimad buu yidhi cajiiba, wuxuu yidhi: maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma.
Allah, masha Allah,
Maxaa ka malaynaysa laba nin oo Ilahi subxana wa taala uu saddexeeyo? Waa nahay buu yidhi, laba nin oo dadaalaysa, bimacnaa nin kasta ra'yigiisa iyo caqligiisa leeyahay, Ilahi subxana wa taala uu saddexeeyo, maxay kula tahay?
Allah oo Ilaahay waa saas oo Ilaahay saddexeey. Allah
Bimacnaa waxaa weye annagana waa dadaalaynaa, Ilahi subxana wa tacala nala jiraa weeyaan.
Ilahay waa tala saar, waa saas, masha Allah.
Marka waxaa weeyaan dadaalkaas iyo ra'yigaas iyo Ilahi subxana wa tacala uu kula jiraa ayaa lagu najaxaya.
Ila tala saarto, Ilahay hadii tala saarto. Allah akbar,
Marka hadda maxaa la rabaa? Matalan waa inaan ku dadaalnaa horta inaan la nimaadno asbaabtii lagu najixi lahaa, dowladda iyo dadka iyo dalku ku hagaagi lahaayeen.
masha Allah.
Waa in loo shaqeeya, waa in dhaqaalo la abuuraa, waa in ciidan la sameeya, waa in ciidanka la tababaraa, soo garamaysid, waa in la dadaalaa, waa in laisku kalsoonaadaa Ilahi subxana wa tacaalana, waa in wakaas Ilahi subxana wa tacaalana waa in la tala saartaa markaas oo Ilaahay la caabudaa, magaratay, Ilahi subxana wa tacaala laga dambeeyaa.
Nacam, waa saas. Ilahay kula jiraa marka masha Allah.
Marka laba awood baa loo baahan yahay. Awood maadi ah waa loo baahan yahay oo taktikada iyo meeshaan gal, meeshaan ku gambo, waxaan samayso, waddadaas mar, tactica wey. Alla ku xirnaana waa loo baahan yahay iyo taala saarasho.
Masha Allah.
Marka labadii shayba ayaa lagu najaxayaa. Marka Nabigu sal alay wasalam labadii shayba wuu sameeyey, taagtigiina wuu sameeyey iyo gambashadii iyo xiiradii, magaratay.
Muslim, masha Allah.
Ilahi subxaana wa tacaalana hadda waaba ku xiran yahayba oo Ilaahay maarata maxaan ku rahaa maarata ahay Ilaahay miciyadiisa, Ilahi subxana wa tacala tawakulkiisa ayuu maaragtay ayuu isticmaalahayay.
Tala saarto rasuulkiisi waay.
Marka waa labada shay runtii oo loo baahan yahay in wax kasta lagu najaxiyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan maaragtay Ilahi subxana wa tacala baa tala saaraynaa, waxna ma sameynayno. Lagaa yeeli maayo, waa ina wax samaysaa. Irsaaqadda waa lagu qoray, raadso, soo garamaysid.
Nacam.
Yani guusha waa leedahay, raadso, soo garamaysid. Maxaan ku yidhahaa haa waa kaas raadi mogta.
Guusha cida ku mamasalaadii Ilahay aan tala saaro, insha Allah.
Wax kasta marka in dadaal la geliyo u baahan yihiin, in laga fekeray u baahan yihiin, in maskax iyo muruq iyo maal la geliyo u baahan yihiin, garamaysid.
Nacam.
Ta kalena waxaa weeyaan waa in Ilahi subxaana wa tacaala lagu xirnaado oo la tala saarto oo la baryo oo cibaadada iyo alla bariga iyo salaada lagu dadaalo weeyaan.
Nacam.
Nin waxaa arkaya dadaalaya oo askari ah oo dagaalamaya, haddana aan tukanaynin, ma ansaxay, ma soconayso, ma soconayso.
Allah akbar. Waa saas, saas
Haddaad dadaashay oo tababaratay oo aad qori qaadatay oo xabada riday, waa dadaashay, laakiin alla ku-xirnaantii caaw, alla ku-xirnaanti ha labadii kaas, alla ku-xirnaantii aawey, salaadii aawey, baryadii Ilahi subxana wa tacaala aawey?
ayaa kaa maqan. Waa saas, waa laba kala argan waaye. Waa saas. Allah akbar. Masha Allah, masha Allah.
Waa mogta, ha mogta.
Hadda cid Ilahay laga helo waaye. Saas.
Marka hadda waxaa loo baahan yahay yani ciidamadeena iyo raggeena maaragtay dalka u shaqeynaya waa in labada shay in la isku wado baa loo baahan yahay.
Dhanka tababarka waa laga dhisaafay, dhanka wacyigelinta ciidamada kala dhis.
Runtii munaasabadan aan kaga faa'iidaysto, waxaa maqlaya xataa maxaan ku rahaa in ciidamada qaarkood lagala dagaalamayo, yani gar bay leeyihiin iyo wadaaday yihiin iyo noocaas. Runtii maqan runtii arrinkaa runtii aad uga digaynaa.
Waa saas, waa saas,
Waxa weeyaan qofka muslimkaa inuu tukado, wadaad noqdo, gar yeeshaa waa diin wey.
masha Allah.
Askariga ha lagu qiimeeyo muxuu galaa, ha lagu qiimeeyo geesinimadiisa, ha lagu qiimeeyo akhlaaqdiisa, ha laakiin gar buu leeyahay, garka soo xir iyo garku maxay tahay?
Saas, waa saas. Diinta in lagu qiimeeyo.
Maarata meesha ma Talyaanaa degan, meesha ma Ingiriis ba, muslimiin baan anaga, ma garata.
Maya. Nacam, nacam,
Marka systemkeena iyo dishibliinkeena waa in diinteenna lagu saleeyaa.
nacam, nacam.
Dishibiliinkan iyo waxaan iyo annaga Talyaani Ingiriis baa noo qoray, waa garan, waa noo qoray, waa sax, waktigeeda ay ahayd.
Nacam. Nacam.
Laakiin markaan wax fahmna anagu wixii la qoray, maxaan ku rahay, 60 sano ka hor, maogtahay, ma anfacayso.
Wax baran waa inaan ku waxbarasho cilmiga barana ma anfacayso, waa in cilmiga la baro lagu dabaqaa.
Waa in wax laga bedela, ha waa in laga faa'idaystaa, maogtahay, wixiina ka faa'iidaysto, waxna ka bedel.
Waa saas, waa saas, waa saas. Nacam.
Laakiin sidii ahayd 60kii iyo 50kii waxayna maaragtay ay qoreen, nin gaalo Talyaani oo aan diin haysanin wuxuu qoray in wax ka sax yihiin maaha, kitaab maaha waxay, maogtahay.
Ma anfacayso, waa saas. Kitaab ka dhigin. Waa saas.
Marka waxaa weeyaan qofka waa askari. Askari waxaa uga baahan tahay inuu ahaado dishibiin leeyahay, waktiga ilaaliyo, geesi yahay, muuqaal fiican leeyahay, amarka qaata uga baahan tahay.
Nacam, nacam.
Laakiin gar muxuu u leeyahay?
Waa saas, waa saas.
Marka la xiraa maxay keenaysaa? Ma geesinin bay keenaysaa?
Amaya.
Soo garanaysid maaha waxaas kale.
Cilmiya wax ma wal maaha.
Ha, maogtahay. Marka yani xataa cilmi ahaan iyo maarata ma aha.
Waa saa tahay, waa saa tahay. Way.
Marka waxaan ka wadaa waa in lagu dadaalaa ninka askariga ah inuu maaragtay alla kacabsina leeyahay, tababar fiicanna leeyahay, geesina yahay.
Nacam.
Ugu dambeynta waxaa weeye midda toddobaad, markaan fiirino, maxaan ku hijrada say u najaxday. Hijrada waa najaxday. Nabi sal slam Isniin buu ka baxay, maxaan ku rahaa, uu ka baxay Maka. Nabi sal slam Isniinta kale ayuu Madiine galay. 7 maalmood baa la socday meesha, garamaysid. Ilahi subxana watacaala in nabigiisa uu si mucjizaa ku gaarsiiyo ilah baa samayn karay.
Nacam.
Nabi sal slam inta laga qaaday maaragtay Maka ayaa la geeyey Baytmaqdis baa la geeyey, samaawaadkaa la geeyey, saacado ama ka yar baa la odhan karaaba oo habeen ah, garamaysid. Marka Nebigu sal alay wasalam maaragtay alisraa walmicraaj loo sameeyey in Ilahi subxana watacala Maka iyo Madiina maaragtay, maxaan ku dhahaa, ilbriqsi ku geeyo, garatay. Ilahi waa awooday subxaana wa tacaala, Ilahi waa awooday.
Nacam.
Laakiin maxaa nala barayaa? Waxaa nala barayaa in diinteenu ay tahay diin shaqo iyo diin dadaal baa nala barahayaa,
Nacam. Oo las dhigan.
isdhiganin, garatay.
Waa saas.
Nabigu sal alay wasalam asagoo nebiga Ilaahay ah oo Ilaahay uu duulin karo ayaa maarata, maxaan ku rahaa,
Ayaa or la saaray. Cajiib. Garati la saaray. Waa saas.
wuu sii socday, wuu sii haraaday, wuu sii daalay oo maaragtay dhibkaa lasii marayaa. Bimacnaa waxaa weeyaan dhibkan nebiga Ilaahay baa marahayee, adiga marka wakaa ka warra marka cashar weeye maarata ay.
Waa cashar qaas, waa cashar meesha aya.
Marka cidna laga yeeli maayo isdhigasho, cidna laga yeeli maayo isdhigasho.
Ma saas oo. Nacam, nacam, nacam.
Nebigu sal ly slam ayaan maarata baa laga neefin baan ku rahay. Nabigu sal slam lagama neefin, lagama fududaynin diinta dhibkeeda.
Cajiib, masha Allah.
Waddo caadi ah oo dhib leh buu maray nabiga sal alay wasalam.
Allah akbar.
Ambiyadii hore mucjizooyinkoodu aada u badnaayeen, soo garamaysid.
Nacam.
Yani qoomkooda malaa'ig baa halaagi jirtay, garat. Ambiyada hore qoomankooda gaalada ah malaa'ig baa halaagi jirtay. Marka nabigu sal alayh wasalam asaga iyo dowladdiisu iyo ummaddiisu inay wax qabsadaan baa maaragtay baa la baray. Garamaysid. Marka diintaani shalay waxay ku najaxday waxay ahayd dadaal iyo maal iyo fikar baa la geliyey.
Masha Allah, masha iyo alla ku xirnaasho.
Maantana ayada ku najaxaysaa, garat, iyo alla ku xirnaansho, garat.
Masaas. Masha Allah.
Marka muslimiintu waxay wax ku qabsan karaan waa inay saas sameeyaan, intaas weeyaan.
Intaas oo ay sameeyaan. Maasha.
Marka wixii nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisa shalay aan laga cafinin, haddii laga cafin maayo, garatay.
Laasib, maasha Allah. Nacam.
Ciziga ay heleen maxay ku heleen? Dadaalkay sameeyeen, alla ku-xirnaanta ku heleen, isku xirnaanta ayay ku heleen, maaragtay xoolahooday geliyeen, garatay, maalkoodii ayay geliyeen. Nabigu sal alay wasalam maaragtay, maxaan ku waraa, markuu arki doonaa uu Madiina tegay, masjidka asaga ayaa dhisay, lacagtiisa ku dhisay sal slam, isaga yani dhulka asagaa gaday nabiga sal alayh wasalam. Marka waxay soo degay oo Jibriil yimid oo iqra, yani iqra lagu soo dejiyey nabiga sal alayh wasalam. Jibriil baa yimid, xagga Ilaahay buu ka yimid, culays iyo mas-uuliyuu keenay, xoolana ma sidin, soo garanaysa.
Waa saas.
Ma us oran maarata xoogaagan maaratay Maxamed xoogaagan sii qaada ma oran, xoogaaga ku hirgeli diinta ma oranin, garanaysid. Macnaa waxa weeyaan mas-uuliyad iyo culays baa la keenay, risaala la keenay. Risaaladaasna xoolihii lagu hirgelin lahaa dadkaa laga rabaa inay, maxaanku ayagu ay maaragtay ay dadaalaan baa laga rabaa, ay jeebkooda ka soo saaraan.
Waaya.
Marka waxa wey diintan waa diin Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay in dadku ayagu ay maaragtay ku sharfoobaan, ku shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan, kuna liibaanaan.
Waaya, waa saas. Cajiib, masha
Diintan diin malaa'ig ma aha, diintan waa diin bashar lagu talagalay weeyaan.
Waa saas. Nacam, nacam, nacam.
Marka waxa wey nabi sal slam dadaalka uu bixiyey oo hijrada lagu najixiyey oo maaragtay dowladdiisa lagu dhisi doono mid lamid ah baa loo baahan yahay, hadday fakar tahay, haddii ay maal tahay, hadday muruq tahay, hadday tahay yani isku duubni ay tahay, hadday tahay Ilaah subxana wa tacaala oo maaragtay lagu xirnaado.
Inaan kaga daysano sunooyinkaas. Waa saas. Tala saarasho tahay. Masha Allah. Xirnaanshiis waaya.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Bashiir, 100% mahadsan tahay waqtiga qaaliga siisay iyo casharada aana siisay.
Waxaan rabaa inaan intaan ka bixin, waxaan rabaa waqtiga naga ilaado, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno yomul cashuura iyo fadligeeda inaan waxyar nooga soo kabto.
Waa mahadsantahay runtii. Maaragtay waa sheeganay dee usbuuc horena waxa way berri waa yooma cashuura weeyaan, bimacnaa muxaram baa 10 ah. In maalinta la soomaa fadli gaara bee Nabi sal slam wuxuu yidhi maalinta la soomaa maaragtay dembiga yani sanad dembigiis baa lagu dhaafay Nabigu sal alayhi wasalam.
Masha Allah.
Waa yooma cashuura, waa maalin fadli badan. Guud ahaana soonka bisha muxaram sal slam xadiis buu ku leeyahay maaragtay afdal siyaam bacda ramadaan shahrullahi almuxaram.
Masha Allah.
Soon la soomo ramadaan kadib shahru muxaram ayaa ugu fadli badan guud ahaan waa saas.
Masha Allah.
Gaar ahaan yooma cashuuraa oo berri ah in la soomo baan dardaarmaynaa. Dembiga yani sanad dembigiis baa lagu dhaafaa runtii maaragtay.
Laga faa'iidaysto.
Marka qiimahaas iyo fadligaas leeda marka in laga faa'iidaysto insha Allah baan isku naseexanayna biidni illahi tacaala. Allahna waafajiye, baaraka allahu fiik.
Allah ajarkaasi. Guud ahaan barnaamijkii islaamka iyo bulshada inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijka igala qayb gala Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaana mawduuca barnaamijka uu ahaa casharada laga faa'iidaysan karo hijradii nebiga. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan oo qaybta farsamada iyo kaamerooyinka iyo sidoo kale guud ahaan telefishinka madaxiisa ka tirsaneed oo barnaamijka caawa si guud nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee waqtigoodna daawan, waqtigooda na siiyey, na daawanayay, casharadana ka faa'iidaysanayay. Anigu Cabdinaasir iyo intii barnaamijkan igala qayb gasho waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.